Mudane Saleebaan Xasan Xadi, maayirka magaalada Boorama, oo maanta qaybo ka mid a warfideenku ugu waramaya xafiiskiisa, ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan sida uu arko arrin maalmihii u dambeysay ay shacbiga gobolka ay si weyn u hadal hayeen oo ku aadan arrimaha saami qaybsiga oo ay sheegeen inaana loo sinayn. Mudane Xadi ayaa sheegay inuu saamigu maqan yahay, balse qaabka loo raadinayo ay waxay ka qaldan yihiin, siduu hadalka u dhigay.
Dhalinyaradu de waa koox, waa qayb bulshada ka mid ay noqonayso, laakiin caam ahaan marka laga hadlayo ee arrinta yaree xamxamtan iyo waxyaabahan ee laga hadlayo saamiga, horta saami inuu maqan yahay oo dadku wax saluugi karaan oo ay wax dooni karaan, cid alle cid diidani ma jirto. Xukuumaddanu diyaar ba wata, laakiin waxa weeye xukuumaddu systemku wuxuu jiraa in la manage gareeyo oo la maamulo kolba habka iyo sida ay wax u soconayaan. Siday macquul u tahay baa meesha weli laga saaray oo aanan meesha aan la soo gelinba. Way maqan tahay, wax badan waa maqan yihiin. In wax la isweydiiyaa waa waajib, in odayaal ka hadlaan, in lagu kala afkaar duwanaado. Dee asxaab baa baynu u samaysanay oo xisbiyeynu ku kala jirnaa. Xukuumadduna waxay u xil saaran tahay kol haddii intaa muddada ay hayso inay wixii mas'uuliyada ilaa xisbiyada iyadu ay mas'uul ka tahay. Marka waxay kol haddii xisbiyadii markii hore lagu kala qaybsanaa aragtida ay ku heshiiyeen inay doorashadii qabsoonto, dee hadda way qabsoomaysaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan arrintan maqan waa laba arrimood. Mid waa executive, waa waxyaabaha madaxweynaha gacantiisa ku jira ee u madax bannaayeen, cidi aanay ka hortaagnayn. Hadduu maanta ree Awdal 10 wasiir siiyey, hadduu shan wasiir siiyo toona, waa mida uu u madax bannaan yahay. Dee marka dariiqeeda loo maro aanay cidi ka hortaagnayn, waana mid xaq loo leeyahay in la yidhaahdo dee halkaa wax ka qabo. Midna waa mid isaga ka madax bannaan oo baarlamankii iyo in dastuurkii la furo ah. Waxba naga maqlan maayo xataa dastuurka lafsigeeda. Waa in dadku ay isweydiiyaan haw sidee wax noogu soo kordhayaan, halkay wax ka soo kordhayaan, istiraatiijiyada in laga yeesho. Inama hadhadlay ma aha dee inay iska hadlaane, waa in wax la isweydiiyo, la yidhaahdo odaygii, inankii, siyaasigii, mutacalimkii, indheergaradkii la isweydiiyo, la yidhahdo war haddaynu nahay gobol hiblaayo, sidee wax noogu soo kordhayaan inay. Laakiin waan la qabnaa fikirka ah inay wax maqan yihiin. Doorashada waynu gelaynaa iyadoo dee taas iyadoo geeska go-an ma ogtahay. Wixii kale naga maqanna inagoo midaysan ayaynu dee gelaynaa bahasha.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.